Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, Rabadaan kariim. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah wadala ogolaado, warka waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Qodobada aad warkayga kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa deeq raashino ku wareejiyey ururka Tala Wadaag. Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka ayaa deeq timira kala wareegay shirikadda maamusha deekadda magaalada Berbera ee DPL. Maamulka gobolka Togdheer ayaa deeq xoola iyo raashin isugu jirta ku wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Safaaradda Somaliland ee waddanka Faransiiskuna waxay soo qabanqaabisay shir caalami ah oo ka dhacay magaalada Baariis. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba daawadayaal waxaad kula socon doontaan inta uu socdo warkayagani. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Tafaasiisha warkaasi waxaa u diyaaray waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Munaasabadda xidhitaanka tartankan Qur-aanka Kariimka sidoo kale waxaa ka qayb galay culimaauddiin, ardayda tartankaasi ku loolamayay iyo marti sharaf kale. Maamulka maxadka qaybta daraasaadka islaamiga Sheekh Maxamed Cumar Cali ayaa ka warbixiyey maraaxilkii tartankaasi uu soo maray, waxaana uu sheegay in 40 arday ay ka qayb galeen wejigii hore ee tartankaasi, waxaana ka soo baxay 20 arday, iyada oo ay isugu soo hadheen markii ugu dambeysay sagaal arday, kuwaasi oo ku tartamayay 30-ka jis, 15-ka jis, 10-ka jis iyo shanta jis. Qaybgalayaasha tartankan oo ka kala socday madaariska dalka waxaa intii tartankaasi ku guulaysatay ee mutaystay abaalmarinaha kala duwan guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Ardayga koowaad ee 30-ka ku guulaystay waxaa la guddoonsiinayaa lacag dhan waa 6 milyan oo shilinka Somalilaana, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado sharaf. Ardayga labaad ee 30-ka tuuga ah isna waxaa la guddoonsiinayaa 4 milyan oo shilinka Somalilaana, shahaado sharaf iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka. Kaalinta labaad aan u gudbo ee 15-ka. Ardayga koowaad waa Maxamuud Siyaad Xuseen, waxaa la guddoonsiin doonaa 4 milyan oo shilinka Somalilaana, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado sharaf. Ardayga labaad darajada labaad waxaa la guddoonsiinayaa 3 milyan oo shilinka Somalilaana, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado sharaf. Darajada saddexaad ee 10-ka jus aan u gudbo. Ardayga koowaad waa Jamaal Xasan Maxamed oo isna la guddoonsiin doono 3 milyan oo shilinka Somalilaana, shahaado sharaf iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ardayga labaad ee darajada 10-ka jus ah oo la guddoonsiin doono 2 milyan oo shilinka Somalilaana, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado sharaf.
Culimaadudiinka ka soo qayb galay munaasabadda tartankan qur-aanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda tartankan uu leeyahay iyo ahmiyadda Qur-aanka Kariimka uu leeyahay bini aadamka, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo iskugu jira dhiirigelin, dardaaran iyo bogaadin.
Tartanka la galo waa kaa Ilaahyaadka xaggiisa loo galo ayaa ugu qiimo badan. Waxaanad moodaa magaaladeennan caasimadda Hargeysa halkii ubadku ay kaga tartamayeen tahriibta, maanta inaynu kitaabka Ilaahay ku tartamayno. Waxaynu ku camal falanaynaa Ilaahay baa yidhi: "Wasaabiqu ilaa makfira."
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay muujiyeen dhallinyarada tartamaysay, kuna adkeeyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda.
Maanta waxaan rajaynaynaa intaa halkaa fadhida ee baratay inay noqdaan kuwo Ilaahay dartii Qur-aanka u bartay. Waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan kuwo macallimiintooda iyo mashaaikhdooda Qur-aanka baray u hadiyeeya intay nool yihiinna u duceeya, markay dhintaanna u hadiyeeyo oo Qur-aankaa ay barteen. Qur-aanku wuu gaadhaa meytida.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa xadhigga ka jartay xarun cusub oo ganacsiga ah oo loogu talagalay haweenka oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Munaasabadda lagu fiiray xarunta ganacsiga cusub ee Baanaroma oo ah goob u gaar ah haweenka oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa hirgelisay Khadan Ibraahim Axmed, waxayna ka warantay waxyaabaha ay bulshada u qaban doonto meheradan cusub ee Baanarama.
Xafladan aynu iskugu nimid Panorama Pedicure Manicure oo ah qaybtii labaad ee maxay aanu maanta halkan aanu xadhigga kaga jarayno meheradaasi oo jirtay maxay muddo 14 sano ah, tii ay tahay branchkii labaad. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa wasiiradayada qaaliga ah Degaandi, oonu aada ugu soo dhaweynayno, taasoo aanu doonayno inay xadhigga nooga jarto, annagoo kusoo kordhinay waddanka waxyaalo badan oo loo baahnaa xagga markay noqoto koofeerka oo ah pedicure manicureka oo dadkeena dalkeena ku yaraa iyo waxyaalo badan oo casri ah. Waddankeena haddii inaanu guntanina wax wada qabanin, oona weliba dumarku wax qabanin, dhallinyaradu maxay ahayday dhiirigelin ma helayso.
Xubno ka mid a marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda ay meheradan u yeelan doonto bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dhallinyarada dhigeeda ana. Waxaan leenahay waddankeenna nimcaa taalle oo wax badan baa laga qabsan karaa. Dadku markay jaamacadaha dhammeeyaan, haddii ay businesska u wareegaan, wax badan bay qabsan karaan. Marka waa dhallinyarada role model bay u tahay, waanu u baarigaynaa. Waa Rabadaan caawa 28, 10kii cishee u dambeeyey ee khayrka lahaa ayay furtay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u barakoobo, inuu Ilaahay irsaaqad khayr qabto ugu daro.
Qaybtii labaad ee Panorama aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaananu leenahay insha Allahu Qadaney halkaa ka sii wad, annaguna waan kugu hambalyeynaynaa, waana qof ku dayasho mudan Qadan. Hambalyaanu leenahay, Ilaahay ha ka dhigo halkii meel wanaagsan ay ka gaadho.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ay oo madashaasi ka hadashay ayaa Marwe Khadan ku ammaantay maalgashiga iyo shaqo abuurka ay dalka ku samaysay, waxayna soo dhoweysay meheradan cusub.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Caawa waa habeen khayr qaba oo ka mid ah 10kii habeen ee ugu dambeeyey Rabadaan. Marka ugu horeysa waxaan Eebba uga baryayaa in ay noqoto meheradii lagu badhaadho ee lagu nagaado. Waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinayaa walaashay Qadan oo aan leeyahay waa qofku dayasho mudan. Intii ay meel kale u urursan lahayd wixii ka soo baxa Baana Rooma, in ay waddankeeda ku ballaadhiso ganacsigeeda oy hirgeliso, keentana wax cusub oo ay bulshadu u baahan tahay. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan ugu mahad celinayaa inay ka qayb qaadato shaqogelinta barbaarta hablaha ah oo runtii u baahan inay helaan meel ay ku soo hirtaan oo ay shaqooyinkooda ka helaan si ay ugaga baxaan camal la'aanta. Aad iyo aad baan taana ugaga mahad celinayaa. Gaar ahaan waxa weeyaan waa qaybta haweenka ayaan ugu mahad celinayaa in ay keento marba feker cusub oo ay ku soo kordhiso hablaha iyo dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Baarakallaahu laka baan leeyahay insha Allah.
Raxmaan raxiim ayaan leenahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa deeq raashina ku wareejiyey ururka Talawadaag, deeqdaasi raashinka oo loogu talagalay dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Munaasabadan deeqda raashinka lagu wareejinay ururka Talawadaag oo ah urur caawiya dadka la nool xanuunka AIDS-ka, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha komishinka xakamaynta AIDS-ka iyo gudoomiyaha ururka Talawadaag iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Talawadaag, waxaanu soo dhaweeyey deeqdan uu madaxweynaha Somaliland ugu talagalay dadka la nool xanuunka AIDS-ka.
Talawadaag waa ururka daryeela dadka la nool HIV-ga iyo dadka uu saameeyey, muddo 11 sano ana ku howlanaa sidii uu wax u tari lahaa dadkaasi oo ah dad reer Somaliland ah. Tirada dadka noo diiwaan gashanay waxay ka badan tahay 1000 qof oo la nool HIV. Kunkaa 90% in ka badani waa 90% in ka badani waa haween, waa hooyooyin caruura leh. Dabcan sidoo kale waa dadka ugu liita dhaqaale ahaan. Markay dhaqaale markay noqoto waa dadka ugu liita, dadkii ugu saboolsanaa weeye, oonu odhan karno waa dad ay nafi soo saartay si loo caawiyo. Tirada laakiin caruurta qabta HIV-gu waa ilaa 100, in yar baa ka maarata ay dheer tahay 100-ka.
Waana dad u baahan inaynu gacan ka geysano oo aynu daryeelno.
Agaasimaha komishinka xakamaynta aidiska oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay deeqdani leedahay.
Annagu arrinkaa waanu u fara dhudhuubanoo waxyaaba fara badan baanu ka warhaynaa, dadkana waanu wacyigelinaa, waxyaaba fara badan baa loo sheegaa, ama dhakhaatiir ama komishaneer. Marka waxaa inala habboon oo inagu waajiba inaynu arrimaha aynu kor u qaadno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan raashinka uu madaxweynaha Somaliland ugu talagalay dadka la nool xanuunka aidis. Waxaanu sheegay inay ka wasaarad ahaan garab istaagi doonaan ururada ka shaqeeya caawinta dadka la nool xanuunkaasi.
Runtii waxaanu joognaa xafiiskii guud ee hay-adda waddaniga ee Talawadaag. Waxaanu u joognaa waxa weeye sidii aynu xaaladda nololeed ee ay dadka la nool xanuunka HIV gu aynu ula qaadan lahayn, ula dareen noqon lahayn, kaalmadii madaxweynaha qaranka ka soo gaadhay aynu u soo gaadhsiin lahayn. Waxaa xusud mudan runtii qeybaha ay ka kooban yihiin dadka xanuunkan la noolay waa qeybaha bulshadeenna oo dhan ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa xusud mudan dadkaasi inay ku nool yihiin gobollada Somaliland oo dhan, una ayna u baahan yihiin in la siiyo taageero nololeed iyo de in laga saacido xaaladaha nololeeda jira. Kaalmadan maanta aynu joognaa, halkan aynu joognaa, waxaa loogu qaybinayaa 520 qof oo ka midaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si emergency ugaga soo jawaabay inay maalmaha farxadda iyo ciidda inay dadkooda la farxaan oo ay la wadaagaan. Deeqda madaxweynaha qaranka wuxuu soo dhex mariyey wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aan maanta halkan u joogno. Waxaanu ku wareejin doonaa oo aanu ugu dhiibi doonaa hay-adda Talawadaag ee walba dadka noloshooda iyo arrinkooda gacanta ku haysay. Fariinta halkan aan ka dirayo ee bulshada reer Somaliland iyo bulshada muslimiinta aan u diraya waxa weeye, bisha Rabadaan wax badan baa lala baxayo, wanaaga khayr badan baa jira, sadaqo badan baa la bixiyaa, sakadii baa la bixiyaa. Cid kastoo wax bixinaysa waxaan kula dardaarmaynaa in halkan ugu soo jeedinayna oo aan ku boorinaya in waxa ay bixinayaan ay qoondo ka bixiyaan, qoondo ay ugu talagalaan sida ay dadka maskaxda isbitaalada dhimirka ku jira wax u siinayaan, sida dadka fuqaraaga wax u siinayaan, sidaas si lamida inay ku talagalaan inay waxa ay bixinayaan qoondada ku daraan dadka la nool xanuunka HIV-ga. Dadkaana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in isaga caafimaadka ayanu caafimaad taama siiyo oo uu xanuunkaa ka dulqaado.
Natiijada ka soo baxday lix mashruuc oo Bangiga Adduunku ka waday Somaliland ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waryahayga Muuse Warsame Guuleed ayaa tafaasiisha warkaasi u diyaara.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay natiijada ka soo baxday baadhitaan lagu sameeyey mashaariic kala duwan oo Baanka Adduunku maalgeliyey oo ka socda Somaliland. Mashaariicdan oo ay ka mid yihiin mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda oo ka socda wasaaradda maaliyadda, mashruuca hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku diiwaan gelisay shaqaalweynaha dowladda, mashruuc ka socda dowladda hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo ka socota wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo deegaanka. Baadhitaankan oo ay iska kaashadeen Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo shirkadda lagu magacaabo BTM ayaa lagu xaqiijiyey in howlahaasi ay si habsamiya u socdaan. Hantidhowraha guud ee qaranka, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, iyo saraakiil ka socotay shirkadda baadhitaanada caalamiga ee BTM ayaa caddeeyey in hawsha mashaariicdani si habsamiya ay u socdaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Maxamed Daahir Axmed, oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ahamiyadda ay dalka u leeyihiin nidaamka maamulka maaliyadda iyo daahfurnaantooda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Hanti dhowr horaa la sameeyey, recommendations baa ka soo baxay. Iminka waa maxaa yidhi recommendationskii fulin la-aanteedii weakness bay noo noqotay, prior audit recommendationkii in la fuliyo. Markaa doorkan waxaynu isku dayaynaa inaynu recommendationskaa fulino intaan hanti dhowrka kale waqtigiisa aanay gaadhinna check up la sameeyo. Marka cidda check upka ay noo sameynaysaana waxay noqonaysaa dee hanti dhowrkeena guud iyo qolooyinka maxaa ahayde EFS-ka, oo iyaguna mar kasta inay in mashaariicuhu inay shuruucdii raacayaan inay ku check gareeyaan ay tahay. Waxyaalaha imika weaknesseska halkan la sheegay waxaa ka mid ah bank reconciliation inaan la sameyn oo monthly amba weekly aan loo sameyn. Bank reconciliationka imika waqti xaadirkan waxaa loo sameeyaa daily online, adigoo computerkaagii fadhiya ayaa accountkaagii iskugu kaa xidhmi karaan maxaa yeelay xisaabaadkaagu ood mar kasta samayn karta. Waxyaalaha kale Weaknesseska ka mid ah waxa weeye irregular hiring. Markii aynu dee wax shaqaalaysiinano mashaariicahan World Bank, waxaa la doonayaa model inay u noqdaan mashaariicaha kale, aynay maxay ahayday soo xushaan the best talent. Marka ka xukuumad ahaan waxaanu ku dadaali doonaa oonu PIU-yada iyo madaxda mashaariicda ku kor joogdayn doonaa inay habkay wax u xulanayaan uu noqdo dariiq maxay ahayday saxa oo transparency ah.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa deeq xoole iyo raashin iskugu jirta ku wareejiyey ciidamada naftooda horayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dalka. Waryahayga Khaliil Bare ayaa warkan noo soo diray.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa deeq isugu jirta xoolo, raashin iyo daawooyin ku wareejiyey ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool. Deeqdan xoolaha iyo raashinka ayaa loogu talagalay in ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ay ku afuraan muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo wareejinta deeqdaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay isgarab taagi doonaan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool.
Maanta waxaa halkan aanu ku sugannahay waxa weeye taliska ciidanka qaranka aagga bari ee Gooja Cadde. Waxaanu maanta halkan rabnaa inaanu ku guddoonsiino taliyaha aagga bari iyo barasaabka gobolka Sool deeq afur aanu ugu talagalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore. Afurkaas oo ay soo diyaariyeen kana soo qayb qaateen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer, isuduwayaasha gobolka Togdheer iyo shaqaalahooda. Deeqdaas oo aan ugu talagalay in labadaa cisho ee bisha Rabadaan ka hadhay iyo maalinta iidda ay haddii ee beedankeed leeyahay ciidanka qaranku ee jiidda hore joogaa ay dee kuna afuraan. Alaabtaan halkan ku sidno maanta waa laba meesin oo xoolaa kala jaada, 420 neef oo adhiya iyo lix neef oo geela, raashin iyo dawow. Afartaa item ayaanu maanta idin guddoonsiinaynaa. Mana noqon doonto insha Allah biidnillaahi baari markii u dambeysay. Gobolka Togdheer wuxuu diyaar u yahay inuu mar kastaba ka geysto ama muujiyo taageerada loo aanu hayno maaragtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taakulayntan aanu wadno ciidanka qaranka magaciisa waxaa la yidhahaa afur loogu deeqay ciidanka qaranka, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan, maalmihii u khayrka badnaana weliba aynu ku jiro.
Saddexaad marka waxa weeyaan alaabtan gunada, alaabtan maanta sidno, waxaan aad iyo aad ugu mahaqay dadkii isku hawlay ee ka soo shaqeeyey ee dadkeena ugu talagalay afurada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari Sarreeye Guuto Cali Barre ayaa iyaguna maamulka gobolka Togdheer uga mahadnaqay deeqdan isugu jirta xoolaha, raashinka iyo daawooyinka ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore.
Waxaan leenahay taakuladan dhiirigelinta ah ee ciidanka qaranka awsidaan gobol ahaan iyo ciidan ahaanba aad iyo aad baan idinku mahadinanaa, idinkoo aan markii koowaad aan ahayn ee markii labaad ay tahay. Xoolaha sidaan oo ka kooban mood iyo noolba, hadday tahay geel iyo adhi iyo hadday tahay cunto iyo daawoba. Waxaan leenahay haddaad garateen ciidankiinnii iyo gobolkiinni xasuusta, waxaan u malaynaya annaguna wada xasuusan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waana idii ognahay dhiirigelinta maadaama lagu jiro maalmihii barakaysnaa.
Gobolka Togdheer maantoo keliya ma aha, ilaa saddex jeer oo hore ayay daawo iyo xoolo nool iyo kuwa mooda oo raashin ku jiro intaba keeneen. Maantana waxaan alkan kaga guddoomaynaa 400 oo adhi ah, 420 adhi ah iyo lix geel ah iyo raashin iyo daawo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka ayaa deeq timira kala wareegay shirikadda maamusha deekadda magaalada Berbera ee DP World. Waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa tafaasiisha warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Waxaana munaasabadan ay ka dhacday gudaha dekadda magaalada Berbera ka soo qayb galay Mas-uuliyiinta gobolka, madaxda dekadda Berbera iyo sidoo kale saraakiil ka socotay shirkadda DP World. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maaryaha guud ee dekadda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
19 tan oo timira, taasoo loogu talagalay dadka tabaalaysan in lagu caawiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo mar walba iyadu ina garab taagan.
Maamulaha guud ee shirkadda DP World ee dekadda magaalada Berbera, Subajai, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in raashinkani ay ugu talagaleen inay ku afuraan dadka jilicsan ee ku dhaqan Somaliland.
The holy month of Ramadan, and on behalf of DP World to distribute the 19 ton of dates.
Annagu DP World ahaan waxaan mar walba berber taagannahay dadka jilicsan ee Somaliland, waxaana timirtan lagu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdaasi.
Timirtan ayna soo gaadhsiisay DP World oo ay soo bixisay dowladda Imaaraadka Carabtu, walaalaheena, runtii kolley gargaarkani kii u horreeyey maaha. Gargaarro fara badan iyo maxaanku idhaahdaaye gacan badan way naga geysteen. Waa dad aan maxaan ku dhaha walaalnahoo gurmadkii say noogu galeen waanu ogeyn dhibaatadii naga soo gaadhay duufaantii.
Gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdaasi, isagoo sidoo kalena fariin u diray shirkadda maamusha dekadda qaranka Somaliland ee DP World.
Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aanu maanta idinka guddoonno 19 tan oo timir ah oo Daarulbiri ay soo bixisay, DP Worldna runtii la soo mariyey oo ay DP World runtiina guddoonsiinayso iyo dowladda Imaaraadka Carabtaba. Runtii waa ka guddoonnay, aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa. Runtii dowladda Imaaraadku maaha caawimadii horraysay ay Somaliland soo gaadhsiiso. Waxa ay soo gaadhsiisay helikobtaro loogu daabulayey raashin iyo raashinkii lagu daabulayeyba runtii dowladda Imaaraadkana soo gaadhsiisay oo gurmadadii u horreeyey runtiina soo gaadhay iyaga Jabuuti ayaa runtii ka mid ahaa. DP World runtii waa shirkad ballaadhan oo dalkan shaqo ballaadhan runtii ka haysa, dekadii ugu weynayd ee dalku lahaana runtii gacanta ku haysa. DP World inay caawimada qayb libaax ka qaadato ayaannu doonaynaa, waananu ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan ee qaranka iyo dalkaba runtii ay ka hayaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekadda magaalada Berbera.
Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedhna waxaa lagu soo xidhay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo halkaasi muddo ka socday, sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga Muuse Saleebaan oo halkaasi nooga soo warrama.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ka socday Masjidul Jaamaca magaalada Oodweyne ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey gudaha masjidkaasi. Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ku tartamayeen ilaa 54 arday oo ka kala socday ilaa sagaal magaalo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaano, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka, Sheekh Rashiid Cabdulaahi Cilmi, oo isagu ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Annaga ka wasaarad ahaan waa maalmaha iyagii runtii ayay ka mid tahay maanta maalmaha iyagii gaarka ahaa, waayo wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay u igman tahay ama u taagan tahay arrimaha diinta ayay u taagan tahay. Inkastoo weli aanay gaadhin ama aynaan gaadhin in waxa weeyaan wasaaraddu diinta iyo awqaafta ay madarasadahoo dhan iyo macallimiinta iyo masaajidada wada kafaalo qaadata aanay weli gaadhin.
Sheekh Salaan Cabdiraxmaan oo isagu hormuud u ahaa culimmada soo qabanqaabisay tartankan ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey tartankan, isagoo u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Walaalayaal, waxaynu ka wada dheregsanahay dhammaanteen dowradani iyo musaabaqadani inay saddex jirsatay. Waxaynaan marnaba ilaabi karin dadkii maalkoodii bixiyey oo ah waxa weeyaan dadka muxsiniinta ee walaalaheena qaarkood iyagoonayna aqoon inoo soo diray oo ay kow ka yihiin hay-adda Alhuda iyo hay-adda Alxayaad, sharikadda Telesom gaar ahaan laanteeda Oodweyne.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Daadmadheedh Cali Ismaaciil, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo culimaaudiin tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankan.
Ilaahay wuxuu dhaha haddaad nicamkayga ka shukridaan waan idiin kordhinaya. Waxaynu ku sugannahay xilli barakaysan, waxaynu ku sugannahay goob barakaysan, waxaynu ku sugannahay munaasabad barakaysan oo lasoo khatimayo dowra cilmiya iyo musaabaqa qur'aaniya. Saddexdaa arrimoodna maanta waa isu keengaleen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo gebagabadii munaasabadan soo xidhay ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha ugu sarreeya, iyadoo ardayga kaalinta koowaad galay lagu abaalmariyey qadar lacageed oo gaadhaya 2 milyan oo shilinka Somaliland ah.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in fiilka iyo jiilka soo kacaya ee quruxda badan ee aanu aragno, waayo dadkeennu inay isbedelaan oo ay diinta ka shaqeeyaan waa mid inagu wada waajiba, yar iyo weynba. Waalidka carruuraha dhalay ee ku barbaarinaya inay kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulkaba xafidaan, in aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynaynaa uguna mahad celinaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool ayaa bilaabay dhismayaasha saldhigyada booliska ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay hirgelinaysa xukuumadda Somaliland. Barkhad Cumar ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo weliba shirkadda iyadu dhisasa saldhigyo cusub ee magaalada Laascaanood laga bilaabay ayaa saaka si rasmiya u sheegay in saldhigyadaasi dhismayaashooda la bilaabay muddo yarna lagu dhammaynayo.
Laga dhisi lahaa stationka. Aad baan uga mahadnaqanaa anagu shirkad Cabdinuur Construction and Contracting Company. Waxaad ogtihiin inaanu ka qayb qaadanay mashaariic hore, waxaana looga bartay tayo. Dhismayaashaanu magaalada ka dhisnay, ama dawli ha ahaadeen ama private ha ahaadeene, qualitygooda idinka ayaa ka markhaati kacaya.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa sheegay in saldhigyadani baahi ballaaran ay u qabeen xaafadaha ku yaala magaalada Laascaanood.
Xaafadda Saamale ee magaalada Laascaanood waxaa saaka halkan aan ku wareejinaynaa oo dhismaha ka bilaabay kambeniga Cabdinuur Construction, shirkadda dhismaha ee Cabdinuur oo wakiilkeeda haddeer dhinac taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa shirkadda, waxana waa danguud, iyadoo aanu kolley idinku kormeeri doonno sida naqshadda aad haysataan iyo shuruudaha aad ku qaadateen inaad fulisaan, iskana ilaalisaan. Waa wax ummadeed oo hanti ummadeed weeye. Intaasaan idiin dardaarmaynaa. Haakana haddeer oo ay bishu 28 tahay haddaa la jeexay oo la bilaabayaa aad iyo aad.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa sheegay in saldhiggan dhulkiisa ay bixiyey nin muwaadina u dhashay magaalada Laascaanood, hase haddee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka geysatay gacantii dhismayaasha.
In la bilaabo, si aad u aragtaan, saldhiggii labaad ee laga dhisay xaafadan, iyadoo ka kalena laga dhisi doono haddii Ilaha yidhahdo xaafadda Farxaskule. Saldhigaas uu soo bixiyey madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi, kadib markii gobol ahaan iyo qayb ahaanba baahiyaha jira ee xagga saldhigyada aanu warbixinno badan ku bixinnay, uuna isaguna ajiibay. Saldhigaasoo ay keeneen wafdigii heer qaran ee uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada, kana koobnaa wasiirada iyo xildhibaanada, Baashe Maxamed Faarax. Runtii dhulkana waxaa bixiyey muwaadin reer Laascaanood ah, kheyralahaas iyo Cabdulaahi Xaaji Cali Siciid oo dad ku yaqaanaan Cabdulaahi Roodhile. Runtii waxaan leenahay ku dayda Cabdulaahi Roodhile oo dhulka aad haysaan ka bixiya danta guud si loogaga faa'iideeyo ummadda. Runtii kambanigan qaatay ee Cabdinuur Construction and Contract Company waa kambaniga haddeer wada iskool boodhanka Laascaanood. Waa kambani aanu ku baranay runtii shaqo nadiifa iyo hufnaan iyo daacadnimo. Waxaan rajaynaynaa naqshadda wasaaradda howlaha guud ee dalku ay soo diyaarisay inuu raaco haddii la yidhaahdo, oo wax quality noo dhiso, maadaama ay tahay waxaan saldhig ummadda la rabo inuu hadho boqolaal sano oo dambe.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Shir caalami ay soo qabaqaabisay safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Faransiiska ayaa ka dhacay magaalada Baariis, sida warkan noogu soo diray wariyahayaga Cabdikariin Dalmar.
Shir caalamiya oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Somaliland ay ku leedahay wadanka Faransiiska ayaa ka dhacay magaalada Baaris ee xarunta wadanka Faransiiska. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka kala socda saddexda gole ee looga arrimiyo wadanka Faransiiska oo kala ah baarlamanka Faransiiska, baarlamanka qaaradda Yurub iyo golaha guurtida Faransiiska. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano, looyaro caalami ah iyo dad aada u tiro badan oo markaa isugu kala jira dad ganacsato ah oo danaynaya arrimaha qadiyadda madax banaanida Somaliland. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa furay danjiraha Somaliland u jooga wadanka Faransiiska, Mudane Cali Ismaaciil, isaga oo wufuudda uga mahad celiyey wakhtigooda qaaliga ah ee ay siiyeen, islamarkaana in ay ku dhageystaan horumarka dhinac walba leh ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynahan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano, diblomaasiyiin uu ugu horeeyo diblomaasi magaciisa layidhaha Alain Baulieu, oo ahaa nin aqoon dheer u leh qadiyadda madax banaanida Somaliland, islamarkaana shirkii ka dhacay Boorame 1993-dii keenay qalabkii markaa shirka lagu hormarinayay, islamarkaana ay safaaradda Faransiisku ay goobka jooga ay ka ahayd ee saldhigeedu ahaa wadanka Jabuuti. Diblomaasi sare Alain Baulieu ayaa si weyn oo hufan u sharaxay qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kale farqiga u dhexeeya 1993-dii iyo sanadkan 2018-ka, horumarka dhinac walba leh ee ay gaadhay Somaliland. Shirkan ka dhacay magaalada Baris ee xarunta wadanka Faransiiska ayaa sidoo kalena waxaa ka hadashay suxufiyadda caanka ah Laurence Carmel, oo ah gabadh weriye ah oo u shaqeysa jariirada weyn ee caanka ah Le Monde, islamarkaana dhowaan kasoo noqotay Somaliland kana qayb gashay doorashooyinkii madaxtinimada ee sanadkii hore ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laurence Carmel ayaa si weyn uga hadashay doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay Somaliland sanadkii hore, iyadoo si weyn ugu ammaantay Somaliland tallaabooyinka dhinaca dimuqraadiyadda ee ay qaaday, iyada oo sheegtay inay si weyn ugu qanacsan tahay islamarkaana ay ku faraxsan tahay nidaamka dimuqraadiyadda ee ka hirgelay gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynahan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa iyaduna waxaa ka hadashay Carolina Riveri, oo ah gabadh buuggeeda PhD da ka qortay Geeska Afrika, islamarkaana qaybo fara badan kaga soo qaadatay Somaliland, iyadoo u iftiimisay kasoo qaybgalayaashii nidaamka dimuqraadiyadda, horumarka guud ahaan ka jira Somaliland, iyadoo si weyn buuggeeda ugu ammaantay nidaamka dimuqraadiyadda iyo horumarka bini-aadanimo ee ka jira gebi ahaan wadanka Somaliland. Shirweynahan ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qaybgalay koox suxufiyiin ah oo ka socda telefishanka France 24 iyo idaacadda caalamiga ah ee marka lasoo gaabiya loo yaqaan RVV, idaacaddaas oo sheegtay in ay dhowaan ay ka furanaysa laan Somaliland, iyagoo oo sheegay inay wadahadalla aada u ballaadhan ay kula jiraan wasaaradda warfaafinta, islamarkaana meel fiican ay u marayso in markaa heshiis laga gaadho in idaacad caalamiya ah oo ku hadasha luuqadda Faransiiska laga hirgeliyo wadanka Somaliland. Shirkan ayaa waxa uu daba yaalaa dadaalada wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ugu jirto iibgeynta qadiyadda Somaliland, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay bilowday in qadiyadda Somaliland lagu soo bandhigo fagaarayaasha waaweyn ee caalamiga ah. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, France.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ayaa magaalada Jabuuti ku qaabilay xubno ka mid a ciyaartooyda jasta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi kaga qayb galay tartanka ciyaaraha jasta ee bartamaha iyo bariga Afrika oo ka socda magaalada Jabuuti. Waryahayga Xamse Cabdi Qurbaani ayaa warkan halkaa nooga soo diray.
Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiyay Jabuuti, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka waramay tartan ciyaareedka jasta ee bariga iyo bartamaha Afrika ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guulaha ay ka soo hooyeen ciyaaryahanada jasta ee ku ciyaaraya magaca Somaliland.
Waxaa maanta halkan booqasho noogu yimid rasmiya koox runtii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii kasoo qayb gashay ciyaar caalamiya loo yaqaano chesska ama shaxda, bahda shaxda ka mida, oo runtii ay kasoo qayb galeen lix dal oo bartamaha iyo bariga Afrika ah, iyagoo ahaayeen dhowr iyo toban dal, laakiin waxaa shuruudihii buuxiyey lix dal. Runtii Somaliland ay ku jirto. Somaliland oo markii ugu horreysay ay kasoo qayb gasho ciyaartan iyada ah, runtiina kaalin aada iyo aada u wanaagsan ayay runtii ka gashay ilaa imanka mareysa. Ciyaartaasoo soo gabagaboobi doonta hadduu ilahay 16-ka bishan. Kaalinta labaad ba imanka Somaliland runtii mareysa, runtii wax lagu farxo oo guul ah. Waxaan aadna usoo dhaweynaynaa shacabka Somaliland oon rajeynaya iyo xukuumaddaba in runtii nimanka dhalinyarada ah la dhiirigeliyo. Ciyaarta dambe waxay ka dhici doontaa dalka Georgia.
Runtii waana magaca Somaliland bay ku ciyaarayeen, calanka Somaliland bay siteen. Iminka maadaama Masar un ay ka horeyso, iyaguna kaalintii labaad ay galaan, waa runtii wax lagu farxo.
Geesta kale ee safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka waramay saameyntii ay roobabkii duufaanada watay ay dhowaan u geysteen roobabkii ka da'ay dhulka xeebaleyda ee waqooyiga Somaliland.
Dhibaato xooglan runtii halkaa kala soo ayaan kusoo aragnay. Dadkeenu si fiican bay sameeyeen, way u gurmadeen, laakiin dadkeenu maanta waxay u baahan yihiin dadka duufaanadu runtii dhibaatada gaarsiisay waxa weeye in loo sameeyo hooy dadka, in la xooleeyo xoolahoodii. Moogta dee xoolahoodii waad ogteen, 80% xoolihii waa ka baxeen, beerihii sidaas la eg. Marka maanta taan u baahna waxay dadka in la xooleeyo, beerahoodii dib insha Allah laga howlgalo sida beerahoodii dib ay ugu samaysan lahaayeen iyo meelay ka degaan. Kulaylihii baa imika aan ku jirnaa, waad ogtihiin in meelay ka galaan kulaylka iyo dhaxanta iyo roobabka runtii la sameeyo ayaa maanta muhiima. Tii raashinka waxaan filaya maanta waa naga soo gabagabowday. Taa in laga howlgalo qurbajoogga, ganacsatada, qolqoljoogaba waxaan leeyahay runtii hawshaa laga howlgalo. Gaar ahaan weliba waxaan lasii hadlayaa dadka qurbajoogga iyo ganacsatada Somaliland ee waaweyn inay ka howlgalaan oo dadka caawiyaan sida shelter ama meel ay galaan u heli lahaayeen, loo xooleyn lahaa, beerahoodiina runtii dib ay runtii u samaysan lahaayeen haddii la yidhaah.
Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, oo hadalkiisa sii wata ayaa hambalyo u diray dhammaanba ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq, isagoona ku hambaliyeeyey sida ay u sugayaan xadka rasmiga ay leedahay Somaliland.
Ciidankiina hadh iyo habeenaan garab istaagnaa, hiil iyo hoona aynu siinaa. Salaan qaalayan halkan uga soo diraya anoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugana wakiila Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka Soomaaliya meel walba jooga waxaan leeyahay ciidanka hala taageero.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa bilowday dhismaha jid cusub oo laami ah oo dhex mari doona magaalada Burco, sida warkan noogu soo diray waryahayga Maxamed Ibraahim British.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta si rasmiya u bilowday dhismaha wadada isku xidhi doonta Siirooga Baarsiiga iyo suuqa Tuwali, islamarkaasna waxay wadadaasi hormari doontaa garoonka kubadda cagta Alamsey. Dhismaha wadadan cusub ee ay bilowday dowladda hoose oo ah mid laamiya ayaa waxay howlgal ballaaran ay sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose horkacayay duqa degmada Burco, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ugu horreyntiiba sharaxaad ka bixiyey dhismaha bilowga wadadani ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan waxaan dhammaystiraynaa waddadii Alamsey Stadium hormaraysay. Waa afartii waddo ee magaalada aan ka bilownay. Waddadii koowaad waxaan doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu ka dhigo in lagu ciido berri mooye saa dambe ciidda, in dadka ciidaya halkaa ay sii maraan meeshaasoo hagaagsan.
Dhankoodana qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco oo halkaasi ka hadlay.
Waxaa arkaysaan in la taagan yahay saaka si loo bilaabay weeye, ilaa inta qoraxdu dhacaysa waa la wadayaa inta insha Allahu tacaala ay waddadaasi dhammaanayso. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, sidaa uu maayir ku sheegay, dee inaa waddooyinka noo ilaalisaan oo waddooyinkeena yimi ay noo ilaalisaan, wixii yeelaya ka ilaalisaan, ama biyo ha noqoto ama qashin ha noqoto ama dee baarkin dhab baarkin laga dhigay iyo wax la iska dhigay ha noqotee, ay ka ilaalisaan.
Waddada ilaaliskeeda ayaa ka muhiimsan. Saaka qolaan ku idhi, adeer, hor fadhiisan mayno intaannu samayno annagu meesha kuududsan maynee, waddada adaannu kaaga tegaynaa, hortaadii bay martaa oo aday bilic kuuta ilaasho. Waxaa weeye waddada Alamsay marta, afartii waddo ee magaalada dhex marayey ee muhiimka ahaa. Tan sidii odayaashu sheegaan, xildhibaanada iyo maayarku, waa lagu ciidayaa, ta kale waa ku sii xigtaa, laba kalaa ka sii dambeeya. Afartaa waddo imaka ayay bishan gudaheeda haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Xafiiska warqabadka telefishinka qaranka Somaliland waxaa soo gaadhay wararka iyo dhambaalada taageerada iyo taakuleynta ee la gaadhsiinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore, siday noogu soo waramayaan wariyaashida kala duwan.
Ururka Waaheen ee fadhigiisu yahay dalkaasi Sweden ayaa deeqo ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore soo gaadhsiiyey. Deeqdani oo ka kooban 100 kartoon oo timira ayaa waxaa kala wareegay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi gaashaandhigga oo uu ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo guddida taakuleynta ciidanka qaranka. Wakiilka ururka Waaheen u fadhiya Somaliland, Marwe Hinda Xasan Cali, ayaa ka warbixisay deeqdani.
Anigoo magacaygu yahay Hinde Xasan Cali, kana socdaa ururka Waaheen ee fadhigiisu yahay dalka Sweden, ayaa maanta waxaanu ku sugannahay wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo aan ugu talagalnay deeq Dhan timir 100 kartoon oo timir ah, taasi oon ku wareejin doono taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, taasi oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ee Somaliland. Waxaan leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay reer Somaliland dhammaan dal iyo dibadba waanu idin garab taaganahay, taageero mug iyo muuqba waan idinla garab taaganahay. Waxaanan ku wareejin doonaa deeqdaasi agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamaal ayaan si rasmiya ugu wareejin doonaa isla imika. Jamaalow, nagala wareeg deeqdaas ay soo bixiyeen ururka Waaheen ee fadhigiisu yahay dalka Sweden.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Jamaal Cabdalla Maxamed iyo hogaanka howlgelinta ciidanka qaranka gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Daahir Afyare, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii mas-uuliyiinta.
Waxaan mahad aad iyo aad iyo aada u ballaadhan oo aan la soo koobi karayn iyo farxadba ku qaabilayaa deeqda ah 100-ka kartoon ee timirta ah ee ay noo keeneen ururka Waaheen ee fadhigiisu yahay Sweden, oo ay wakiiladoodu nala joogaan, ay halkana la fadhiyaan wasaaradda gaashaandhiga. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxay ciidankiina u tahay dhiiragelin iyo moral support, oo waxay ogaanayaan in laga dambeeyo oo ay cidi ka dambeeyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay. Waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu biidnillahi kariim inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u gaadhsiino jiidii hore insha Allah.
Kaalmadan ay noo keeneen ururka Waaheen oo ku sugan wadanka Sweden, oo wakiilna ay u tahay Hinde Xasan Cali oo halkan joogo qasida jogooga ah, kaalmada ay noo keeneen oo 100 kartoon oo timir ah waanu ka guddoonnay. Aada iyo aad baan u mahadsan yihin. Iyagoo dibad jooga ururkaasi, rag iyo haween buu isku jiraa ururka Waaheen oo Sweden jooga, dalka iyo dibaddaba way joogaan, ayay kaalmada ciidankooga jiidda hore ugu soo deeqeen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Taasina waxay muujinaysaa wadaneednimada iyo ayay muujinaysaa ay ciidankooga u damqanayaan.
Waa Cadnaan Bilo Jaamac, warbaahinta qaranka.
Suuqyada waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Hargeysana waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasibadda Ciid Alfitrida. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Dhimbiil.
Dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga ciidda barakeysan ee Ciidulfidri ayaa si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba suuqyada dalka, gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa. Waxaana suuqyada iyo jidadka buuxdhaafiyey baabuur iyo dadweyne tiro badan, kuwaasoo isugu jira kuwo ka dukaamaysanaya meheradaha ganacsi ee suuqyadaasi iyo kuwo kale oo ah ganacsato agab kala gedisan halkaasi ku iibinaya. Suuqyada iyo jidadka ayaa gebi ahaanba xilliga habeenkii aad ceeryoon oo ah. Maruu telefishinka qaranka Somaliland suuqyadaasi ganacsi booqday ayaa waxa aanu wax ka weydiinay ganacsatada halkaasi ku ganacsanaya dhaqdhaqaaqyada iyo isbeddelka xoogan ee maalmahan u dambeeya laga dareemayo magaalada, maadaama ay maalmo aada u kooban ay ka harsan yihiin ciidda barakaysan ee Ciidulfidri.
Wallaahi waxaan qiimo dhimis sameynay 50%. Dad si fiican bay wax nooga iibsanayaan. Safarkii ciidda uu noo yimid, 90% uu naga baxay, alaabtu way naga baxday oo si fiican ba wax noolooga iibsaday. Haddana alxamdulilah si fiican bay noogu socdaa.
Waxaana ay qurbajoogii waddanka ku soo noqotay, markaa meheraddan way cusub tahay. Munaasabadda ciidda fadligeeda awgeed waanu samaynay 10% baanu samaynay. Markii horena maxay ahayd, alaabteedu waxay ahayd quality oo waa Turki, China iyo waxa anagu alaabaha kama keenno, waxay waa wada baraan.
Safarka ciidoo kale marka uu yimaado wuu ka duwan yahay safarada kale, isagoo ka qaalisan ayaa haddana si kasta marka loo eego oo loo daneeyo oo farxadda ciidda loola qaybsado ayaa waxaa la sameeyaa qiimo dhimis ah 50% sanadadii hore ka duwan maalmaha kale.
Insha Allah imika waxa suuq caawa iyo habeen dambe hadduu Ilaahay nafteeda waxa bilaabmaya iibkii dadka waaweyn, haddii dhalinyarta iyo haddii ragga waaweyn noqoto. Insha Allah si fiican bay wallahi ciidii waqti fiican nagu soo beeganta.
Maxamed Ibraahim Dambiil, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Jimciyadda Alraxma Al Khayriya ayaa deeq raashin iyo dhar isugu jirta gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Cabdigeedi.
200 oo qoys oo ka mid a dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha Somaliland bishii hore ee deegaanka Cabdigeedi ayaa loo qaybiyey deeq isugu jirta dharka ciidda, bacaha roobka, agabka biyaha lagu kaydsado iyo qaybo kale. Deeqdani oo ay u qaybisay Jimciyatu Alraxma ayaa halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan mas-uuliyiinta Jimciyatu Alraxma.
Halka waxaan ugu keenay dadkan oo ka kooban ilaa 200 aan u soo qaadnay, laakiin 100 iyo waxoogaa halkan ku kooban yihiin. Waxaanu halkan ugu qaybinaynaa kolley si aa u aragtaan, halkaa waxaan ugu qaybinaynaa timirtii,
Iyo wixii hadhkii cawda gogoshiya, bacdiyo haddii la idma hadhkiya, maacuunkii haddii la idmaayo, dharkii la xidhanayey, waxyaalo fara badan baanu soo qaadnay. Waxaanu soo qaadnay, waxaanu aragnay maalin dhowto halkaan maray, anugu aan ku maray oon arkay dhibaatada haystay, xanuunka haysta aan arkay, oo dadkani ma haystaan hoy, ma haystaan dharna, ma haystaan weella, ma haystaan cuntooyin. Waa la soo gaadhsiiyey, laakiin waxa wax gacanta ku hayaan ma jiro. Cadceeddaasay taagan yihiin oo imika arkayso xaraaraddu halka ay marayso, aad arkaysa moogtay. Marka kolley halkan annagu waxaan intaasaan ku qaybinay. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa oon aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo qacan geysa, dumarkii reer Hargeysa. Ilaahay khayr siiyo, xaafad walbaa lahaa.
Dadkii hawshaa ka soo qayb qaatay kulligoodba waxa weeyaan aad iyo aad Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay bedel khayr qaba oo wax wanaagsan Allah idinku bedelo. Sadaqaduna dee kulley maalka way siyaadisaaye, ma nusqaamiso. Marka waxa weeyaan waan u ducaynaynaa. Waxa weeyaan ciddii ka xanuunsanaysana Allah u caafiyo. Matalan dadkaa wax bixinaya, ciddii ka xanuunsanaysa sadaqada lagu daweeyaa waxa way xanuunade, Allah ha caafiyo, maalkoodana Allah ugu barakeeyo.
Waxaan leenahay baaq kale aynu diraynaa, baraka Allah fiikum. Ilaahay baa inoo naxariisanaya, haynu isku naxariisanno. Intana insha Allahu tacaala Ilaahay baa idinka abaalmarin. Qof walba intii aad soo bixisay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, hana ku barakeeyo, kana soo badi baan baaqa leenahay. Inta aan waxba ku soo darsanna, qofka wax arkee markaa meesha yimaadaa wax badan dareeme. Walaalayaal, wax badan baan dareemaynaa maanta annagu. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu waxa weeyaan dhibaatadaasi walaaladeen aynu la qaybsanno.
Ururka Alraxma deeqdii uu siday uuna soo gaadhsiiyey wayniga arkaya, waanan ka guddoonnay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah odayaashii beesha Cadiite ka soo barakacday oo ah oo halkaa dad mooyaane wax diirahoo nooga soo baxay uuna jirin, dadkuna iyagoo cagaagan halkan ku yimaadeen. Ururka Arraxma deeqda uu noo keenay waan ka guddoonnay, madaxdiisa iyo odayaashiisa iyo intaba waan ka guddoonnay iyo guddoomiyaashiisa.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Ururka haweenkee Sawade gacanta ku haya carruurta naafada danyarta ah ee magaalada Boorama ayaa u qaybiyey carruurtaasi naafada ah dharkii ciidda. Madashani ay ugu qaybinayeen dharka oo ka dhacday xarunta ururka Sawad ayaa sidoo kale waxaa garab socday deeq lacageed ay u qaybinayeen haween muxsiniin ah oo ku sugan dalka gudihiisa, kuwaasi oo ugu talagalay inay kaga farxiyaan carruurtaasi naafada ah. Bilowgii hadalka ayaa waxaa makarafanka qaatay guddoomiyaha ururka Sawad, Khadre Ibraahim Cabdalle, iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta ururka, waxayna sheegeen.
Waxa weeye maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa dharkii ciidda oo nagu talagalnay dadka naafada ah. Intii soo gaadhsiisay ee u keentay waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, jisaakalaa khayr. Qof kasta oo ka damqanaya dadkaasi jilicsan ee dhibaataysan u damqanayo wax tarayana waan soo dhowaynaynaa. Cid waloo u gargaartaba waxaan leenahay Ilaahay idin gargaaro, Ilaahay idinka abaalmariyo. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Caafimaadka wax walba ka wanaagsan Ilaahay uma waayin, wuu si isku dayayaa Rabbiga khaalaqii addoomihiisa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Allaha caafiyo, Ilaahay caafiyo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan jeclay inaan u mahad celiyo hablaha walaaladeenna ee khayrka jecel, ee wanaagga jecel, ee u damqaday dadkaa jilicsan ee naafada ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka jisaa siiyo ee u soo damqaday dadkaa, Allaha ka abaalmariyaan leeyahay. Mar koobaad iyo mar labaadba Ilaahay haka ayaan u mahad celinaya.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale madashan iskugu kaaya keenay khayrka mar walba lagu bixinayo. Maanta oo aan ciiddii Ciidalfidri ay soo dhowdahay oon bixinayno dharkii ciidda, waxa ururka Sawad had iyo jeer u taagan yahay inuu maaragtaanay dadka naafada ah ee walaalahooda ee dhibaataysan au ka farxiyo, kolba wixii soo gaadhana au siiyo. Marka maanta waxaannu siinaynay dharkii ciidda ayaannu bixinaynay oonu ku bixinnay. Waxaanan ka codsanayaa walaalaha muxsiniinta ah ee wax la baxa inay mar walba soo eegaan walaalahoogaa dhibaat.
Dhankooga waxaa iyaduna ka warbixisay xubin ka socotay haweenka muxsiniinta ah ee carruurtani naafada ah soo gaarsiiyey lacagta, waxayna tidhi:
Ilaahay baa walaal mahad leh iskugu keenkeenay halkani aynanu iskugu nimidnay Ilaahay dartii. Waxaananu soo booqannay walaalaha iyagaasi markaasi ubadkeennii ah ee markaa yaryar ee markaa Ilaaha Raxmaankii uu sidaa u gartay ayaan soo booqannay. Waxaananu ugu talagalnay intii Ilaahay nooga qadaro inaan markaa ka caawinno, annagoo markaa aan gaadhin oon gaadhsiinaynin waxa ay markaa Baahidooda aan dabooli karaynin, Rabbiga weyn unbaa baahida dabooli karaa.
Guntiiyo gebagabadii waxaa iyaguna ka mahad celiyey dharkani loo qaybiyey iyo lacagtani qaar ka mida hooyooyinka carruurta naafada danyarta ah, iyagoona Eebbe uga baryey in beddel khayr qaba uu ka siiyo, waxayna yidhaahdeen:
In rajaynayaa intaadna siisay inteeda kale Allah inkugu bedelo maalinta qiyaamo, miisaanka aakharana Allah inkugu raajiciyo.
Ururka Sawad ee noo naxariistay ee na siiyey dharkii ciidda waxaan ugu mahad celinaynaa si sharaf leh. Intaa noo dadaashay ee noo carartayna Ilaahay ka jasaa'isiiyo, annagana Allah noo caafiya.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa magaalada Wajaale ku soo bandhigtay basal dalka si sharci darraa loo soo gelinay, sida uu ku waramayo waryahayga Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule.
Hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku tagtay magaalo xuduudeedka Wajaale ayaa waxaa halkaasi ku soo bandhigtay basal xumaatay oo dalka la soo gelinayey. Basashani oo ka timid dhinaca iyo dalka Suudaan ayaa waxaa lagu siday gaadhi xamuula. Basashani oo ay tiradeedu dhan tahay 800 oo kiisha ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland inay ku qabteen magaalada Wajaale baadhis dheer kadib. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaashe, waxaanu yidhi:
Waxaa hay-adda dhowrista tayada Somaliland howlgalkii ay ku jirtay ee shaqo waxa ay ku qabteen magaalada Wajaale, xuduudka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, gaadhi 40 tan ah oo waday basal 800 oo kiish ah, gaadhigaasi oo ka yimi socod ahaan Suudaan, kaasi oo transit ku ahaa ama soo dhex maraya Etoobiya. Waxay shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley ay xaqiijiyeen in basashaasi ay basal xumaatay ay ahayd oo ay roob iyo waxyaalo gaadhiga cillad gaadhiga ku timiday darteeda oo ay u xumaatay, laakiin tayo ahaan tayadeedu aanay tayo xun ahayn oo roobka iyo waxyaalahaas ay xumeeyeen. Kadib markii ay xafiiska la soo xidhiidheen, waxaanu howlgalkii kusii annagoo kusii guda jirno howlgalkii, waxaanu soo dul istaagnay meeshii gaadhigu taagnaa oo ah xuduudkii Etoobiya iyo Somaliland Wajaale, halkaasoo aanu gaadhigii indhaindhayn dheeraada iyo baadhid dheeraada aanu kaga galnay. Kadib markii aanu soo saarnay.
Intaasi kadib waxa uu sheegay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Geedi Caynaashe, inay go'aansadeen in basasha qaybta xun la gubo, halka inta fiicanna bulshada looga faa'iidayn doono.
Waxaanu go'aansanay in qaybta basasha xunna aynu gubno oo aanu isla halkan magaalada Wajaale ku gubno, qaybta u hagaagsan ganacsatada aanu u fasaxno. Sidoo kale ku wacyigelinaya ganacsatada dhammaan in ay hay-adda dhowrista tayada wax alla wixii waddanka ay keenayaan ay la soo xidhiidhaan, la soo socodsiiyaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waa naga intaa. Warkan iyo war lamida intaynu mar kale ku kulmi doono, anigee dhammaan asxaabtii ugu weelisay diyaarinta warku, dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim.